Ilmo aad ku waalatay oo maanta dhan ammaanaysid oo la baxday ilmahaygii perfectga ahaa ee khaladka aan lahayn, khalad la ahayd, oo maalin kasta aad ku faanaysid, oo waxaad moodaysa ma ogaye wax kale kugu noqday. Kusoo dhawaada channelkayga oo maalin kastaa nila wadaago qisooyinka ka dhaco dunida oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Channelka like, share, subscribe ii dhaha. Haddana kusoo dhawaada sheekada iyo mucjisada maanta dhacday. Gabadha maanta Jennifer la dhaho waxay dhiganaysay high school. Waalidkeeda umayna ogolayn inay la wareegto dad, umayna ogoleyn inay meel kasoo shaqayso, umayna ogoleyn inay party iyo waxaas aado, saaxiib iyo saaxiib iyo waxaas umayna ogolayn. Adi waxay ahayd gabar waalidkeeda iyo ayada bes isku xiran yihiin, waalidkana ay aada u kontaroolaan. Meel allaala meeshay aadaysa way ogaan jireen, tallaabo allaala tallaabaday qaadaysa way ogaayeen. Gabadhanna iskuulkeedunbay ka shaqayn jirtay. Iskuulka gradeska aada u fiicneed aybay heli jirtay. Iskuulka aada ugu dadaali jirtay. Markay iskuulka aada kasoo noqoto, gurigeeda iman jirtay. Bas gabadhii college bay buuxsatay. Markii classka 12aad gaadhay, collegekii semesterka ugu dambeeyey, semesterkii ka horeeyay buuxsatay, waa la aqbalay. Hadda one semester besa u dhimanaa. Semesterkii dambe waxay qaadatay calculus. Calculuskii way ku dhacday, aaduu nafta ugu keenay. Classkii ugu horeeyey ee ku adkaaduu noqday. Classkii markay ku dhacday, waxaa la dhahay waraaqada loo soo diray loo leeyahay collegekii baa laga ceshtay, graduationkii high schoolkana dib loogu dhigay. Adiga hooyadeed iyo aabaheed runtii mayna u sheegin, maadaama aada uga cabsanaysay. Waxay isdhahda runta ha u sheegin. Waxay dhahday waan qalin jabiyey. Adi sidii lagu socday. Waxay dhahday markuu summerkii dhammaaday collegekii baan bilaabayaa. Hadda collegekii ee buuxsatay ee isdhehaysay way aadaysaa waa laga cancelay, maadaama classkii dhacday calculuska ahaa. Withdraw waxa la dhahay ku sameeyeen, adigu way ka ceshteen in ay collegeka timaado. Hooyadeed iyo aabaheed been bay u sheegtay. Waxay dhahday collegekii baan bilaabayaa. Markay ku dhaheen see u bixinaysaan, waxay dhahday scholarships iyo waxaasaan ku bixinayaa. Aday subax kasta gabadhan waa baxdaa, boorsadeeday qaadataa, tareenkay kortaa, collegekii wax aadaya iska dhigtaa, laakiin ma aada college ileen maba dhiganaysee. Librarygay aadaa, bugaagtay waraaqada wax ku qorqortaa, wax homeworka camala. Gabadhii sidii si ugu jirtay ee ku waday, waxay samaysay markay xoogaasaa ku waday, shaqay bilowday, meel cafeteria shaqo ka bilowday. Markay ku dhahda waalidkayga iskuulkii baan aadaya ee guriga ka baxdo, ma aado iskuulka. Marna shaqaday aadaa, marna wiilay bilaabeen inay isu shaqaansadaan, marna wiilkii aadaa. Intaasoo sannadood bay waalidiinta been u sheegaysay. Sanadkii afraad markuu soo galay ee waqtigii graduationka la sameyn lahaa bay weydiiyeen. Waxay dhaheen waqtigii miyuu soo dhow yahay qalin jabistii, dee aan dabaaldegno, intaasoo sanaad meesha ku jirtay. Way ka qaraysaa gabadhan wixii dhan, ma ogtahay? Fake transcript waxaysaa, fake documents, fake school, wax kasta fake maamooyinka tusta, maamada iyo aabaheed odayga ah. Markay la weydiiyo la waqtigu soo dhawaada, waxay tiri xoogaha wixii waa sii wadwaday, sii wadwada. Finally waxay dhahday meel lab ah oo dhakhtar ah baan waxaan ka bilaabayaa internship, xaggaasa internshipka aadaa, meeshaasaan ma aragtay u kalahaa subax kasta. Odayga aabaheeda markuu arkay waxaan inta isdaba socdaan, wuu ka shakiyey. Wuxuu dhahaa gabadhan dhahayso lab baan aadaya hospital ku yaalo, dharkiina ma xiranayso, coatkii dhakhtarnimada ama labka loo xiranayay ma xiranayso, scrubskii nurseska ee xidhaan ma xiranayso, badge ma laha. Ayadiyo asagiyoo yaaban waan dabagelayaa u dhahay. Saaxiibteedu wacay, gabar saaxiibteeda ee dhahdo marmarka qaarkiis oo ayadaan la joogaa, itixaamaan leenahay, aniga ayada wax isla akhrisanayno. Dhowr maray dhahday dhahda gurigeedaan seexanaya, xitaa meena seexanino, ninkii boyfriendkeeda ah bay la seexanaysay, saaxiibkeeda ahaa. Bas waxay dhaheen odaygii markuu gabadhii wacay, gabadhii waxay ku dhahday runtii unbayba u sheegtayba, raalli iga noqo, aniga heblo maba is aragnaba, heblena maba aadaba.
Collegekaas, jaamacaddaas maba dhigataba. Maxaad ka wadaa maba dhigato? Haa, ma dhigato jaamacaddaasoo mar hore high schoolkii baaba ugu dambeysay waxbarasho. Odaygii qaracan 4 sano iyo dhowr bilood, adigu almost 5 sano bay gabadha guriga ka baxdaa sii socotaa ee leedahay waxbaan jaamacad dhiganayaa. Jaamacadna ma dhiganaysa, been bay u sheegaysay. Wuxuu soo ogaaday inay nin la socoto, wixii dhan uu soo ogaaday, informationkii dhan. Ayadiyaa dhegta lasoo qabtay, kaalayaa lagu dhahay, soo fadhiiso. Waa lala hadlay, wixii beenta ahaa dhan baa sanka laga geliyay. Waxaa la dhahaa, annakaad been noo sheegaysay, waa kaanaa. Taleefonkii ay ka qaadeen, laptopkii ay ka qaateen, ilaa waxaas dhan ayagaa bixinayeen marka horeba. Waxaa la yidhaha guriga ma ka bixi kartid, ninka boyfriendka aad la sheeksheekeysanaysa, ninkaasaa shukaasatidna waa haddaad ka tegaysaa, halkaasaad ku xirnaanaysaa baa lagu yiraahday, intaasoo sanaad been noo sheegaysay. Waayahay bay dhahda. Adi dhowr maalin bay guriga joog joogtay, way iska oyday, waad ka taqaanaan ruux markay lala dagaalamo murugada inta hore ah. Waxay dhahda, reerkan waa inaa u fikiraa, sidan kuma jiri kare. Naagti way carartay, ninkii boyfriendkeeda u tagtay, ninkii isu shukaansan jireen. Markay ninkii u tagtay, wixii dhana u sheegtay inay reerkii ku ogaadeen in asaga labadooda la dhahay islama socon karaan, intaasoo sana beentay sheegaysay, inay ku qaraxsanaatay, wixii dhana u sheegtay. Waxay dhahday inaa u qeylna waa hooyadii aabahii, saan masi ma aha, insurance ku jiraan, insurance ku jiraan, gurigana insurance ku jiraa, ayakana insurance ku jiraan, meeshaasaan lacagaan ka dhacaynaa. Marka adi maxaa ka qaban kartaa? Ninkii wuu carar, wuxuu yiraahda, dhib mal yiri, anaa kala tuuraayo, anaa diyaarinayo yiri. Adiga soo ma rabti in la dilo hooyada aabaha? Haa, anaa dilaayo, adigu shib iska dheh. Wuu cararay, asaga muuna dilinay, ninbuu u yeeray. Ninkii markuu u yeeray oo waxaan lagu yaqaana adu streetku ninka helay, ninkii buu dhahay, nin yahow, 10,000 aan ku siinaynaa, waxaad samaysaa 10,000-kaa adiga qaado, odayga ay habartaa albaabkaa lagu furayaa guriga, albaabka markii lagu furo waxaa ka dhigtaa in guriga lasoo dhacay camal, u qayl. Ninkiyaa ku dhahaya oo gabadha shukaansanaya. Wiilkii wuxuu dhahay, hayuu dhahay, war dhammaada, anaa samaynayo. Asagiina wuu cararay, asagii muuna sameynine, saddex nin oo midha asaga u shaqeeyo, waxaan maafiyada isdaba wada ordayo, saddex nin u shaqeeyo uu u tagay. Wuxuu dhahay, idinka taga, albaabka guriguu furan yahay, gabadhana way joogtaa, hooyadeed iyo aabaheedna way joogaan, intaa tagtaan soo dila. Waayahay dhahayaan, kuyaa cararayaan, gurigii reerkay tagayaan. Sidii loogu sheegay gurigii oo furan ay helayaan, way galayaan, islaantay soo qabanayaan, waxay hoose keenayaan, odaygii soo qabanayaan, hoose keenayaan, gabadhii soo qabanayaan, hoose keenayaan, xarigaa gabadha gacanta looga xirayaa, odaygii iyo islaantana way qaadayaan, basementiga geenayaan. Basementiga markay geeyaan, maamadii saddex gooraa la tooganaya, odaygina laba gooraa la tooganaya. Gabadhii markaa guriga dhanay qasayaan ayaga, ilan waa inay ka dhigaan gurigii inuu guri loo soo dhacay, dilniin ma ah, tuuganimo see loo maleeya. Markay askarta imaadaan, gurigan tuuganimaa loogu soo dhacay, laakiin dee shil baa dhaca, waa la dilay dadkiina. Anyways, alaabti dhan isku dabarogayaan, adi alaab qiyaas ahaan 2000 camala oo ma aragtay ay kala baxayaan meesha, lacag iyo jewelry iyo waxyaalahaas, sacado iyo dahab iyo wax yaayaal ay qaadanayaan, way cararayaan. Ayadiyaa kacayso, taleefonkay wacaysa askartii. Askartii markay wacda waxay leedahay, noo soo orda, waana lasoo dhaca, hooyaday aabahey waa la toogtay. Markay askartii imaadaan, maamadii waaba meyd, nafta way ka baxday, laakiin odaygii naftaa ku jirta. Ayadu ismayna dhihin odayga naftaa ku jiraysa moogta. Odaygii waa la qaaday, hasbitaalkaa loola cararay. Isbitaalkii markii la geeyey, 3 maalin buu wuxuu ku jiray kooma. Askartii waxay baarayaan dee tuug daaqad soo jabiyey iyo waxaasi, laakiin wax cadeyna way la-yihiin saddexdaa maalin. Odaygii markuu soo naaxay unbuu wuxuu dhahay, dhegaystuu dhahay, saddexda nin ee noo soo dhaceen buu dhahay, gabadhayda bay la sheekaysanayeen. Anigoo dhulka aalo, xabadda markay ku dhacdo anigoo dhulka aaluuliya aan arkayuu dhahay.
Dad isyaqaana camal iskula sheekeysanayeen gabadhayda. Askartan ayaga maxay ku dhahda? Ani xarigaa ligu xiray moogta, wax xarigoo xiranna ma arkin, uu dhahay odayga. Intaana suuxin ka hor aniga gabadhayda waan arkay. Ayadiyaa la dabagalayaa. Ayadii markii la dabagala, taleefanadeeda, messageyaashii, wixii dirta dhanaa la dabagelayaa. Ayadii wax cadaana waa cadayn ah waa laga waayay. Laakiin waxaa la ogaaday inay leedahay gabadhan boyfriend oo boyfriendkeeda u tagta markasta. Boyfriendkii baa la dabagalay. Boyfriendkii markii la dabagalay, waxaa la ogaaday messageyaasha taleefankiisa in laga dari jiray, oo muxuu ahaa nimankan waxaa la heshiiyey uu asaga yahay, waxaa lacagta siiyey uu asaga yahay, kulli waxa dhan waxa usoo dhameeyey uu asaga yahay. Asagayaa dhab lasoo siiyey. Markii la waraystay wuxuu dhahay, dee ayadaa igu tiri dil hooyaday aabahee, meesha meeshaas saas saas. Okay, bas ayadayaa la qabtay, waa la xiray, waxaa lagu xiray xabsi daa'ima. Boyfriendkeedii, ninkay shukaansanaysay, asagana waxaan diyaariyay dhan waxaa lagu xiray asagana xabsi daa'ima. Saddexdii nin laba waxaa lagu xiray, midna 18, midna afar, midna 18, midna 20 iyo wax miya. Midkii adiga askarta u sheega runta dhanna isaga dhowr iyo toban sanaa la siiyey. Kii uu ninka hire gareeyey saddexdan u shaqeeyeyna asagana xabsi daa'ima lagu xukumay. Odaygii asaga sidii buu ku badbaaday, maamadiina sidii bay ku dhimatay. Marka qisadan qisa la yaab leh bay noqotay. Gabadhii see waalidkeeda been ugu sheegaysay ee isku daba socotay, waxay ku dhammaysay nolosheedii inay disha waalidkeedii. Marka qiso la yaab leh oo mucjiso ah bay noqotay. Bal insha Allah waad mahadsantihiin inaad dhegeysateen sheekadan. Kulligiin subscribe ii dhahaa, share dhahaa, like dhahaa. Insha Allah sheekooyin haddaa haysaan maaragta mucjiso ah ama waxyaala aad la yaabteen ood maqasheen, commentiga noogu soo qora. Insha Allah waan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Casekan intii dhageysatana aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Allaynayohow dushaada laygu daadshay malabo, horaan kugu daalo kumadayn karaaye. Allaynayohow dushaada laygu daadshay malabo, horaan kugu daalo kumadayn karaaye. Allaynayohow dushaada laygu daadshay malabo, horaan kugu daa.